Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube-kan kulena mar walba nagala socotaan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena inaa mar walba subscribe-ta iyo like-ta iyo followgaba aana soo dhahdaan. Xagga aad page-ka haddaa ku jirtidna iyadoo page ah ayaad ka heli kartaa Gooni TV. Waxaan idinka codsanaya inaa mar walba nala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa warar muhiim ah. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero aada u ballaaran u muujiyey reer SSC, isagoo dhaqaale ku bixiyey, dhaqaale kalena u diyaariyey inuu hadda ku bixiyo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamadii laga keenay dalka Eritrea oo magaalada Muqdisho maanta dad ku dilay, ayagoo qofna dilay qofna dhaawacay, taasoo la sheegaya shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan inay ciidamadani dhibaato aada u fara badan ay la soo galeen magaalada. Haddii aan ka hormarno, waxaa laleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweynihii sagaalaad, wuxuu taageero aada u fara badan u muujiyey maxaa la yidhaha deegaanada SSC, taasoo laleeyahay dhibaato aada u fara badan ay u geysanayaan nimanka la yidhaha Somaliland. Wuxuuna sheegay inuu asagu diyaar u yahay inuu taageero. Waxaa la sheegayaa inuu dhaqaalo ku bixiyey si dadka loo caawiyo, maadaama ay dhibaato ku jiraan muddo fara badanna lagu leynaya halkaasi ayna qaxeen. Waxaa la sheegaya in dhaqaalo fara badan oo u diray deegaanada SSC, halkaasoo laleeyahay asagu wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu caawiyo dadka shacabka oo dhibaatada loo geystay. Waxaa kaloo la sheegayaa in loo sameeyey sanduuq loogu aruuri doono dhaqaalo, taasoo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay diyaariyeen, dhaqaalo fara badanna ay u aruuri doonaan reer SSC si ay u garab istaagaan walaalahooda lagu dhibaateynayo deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee caasimada gobolka Sool. Waxaa laleeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar walba diyaar ayuu u yahay. Hadda ka horna waxaa laleeyahay muddo fara badan ayaa su-aalo laga weydiiyey arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isagoo ka gaabsaday. Laakiin hadda maadaama la dhibaateynayo shacabkaasi oo wax ay galabsadeen aysan jirin, maamulka Muuse Biixi Cabdin oo weerar joogta oo ku hayo, isagu wuxuu diyaar u yahay inuu dhaqaalo ku bixiyo. Dhaqaalihii ugu horreeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo dirayna wuu gaaray. Haddana waxaa laleeyahay ilaa dhowr qof ayaa loo xirsaalay inay dhaqaalo soo aruuriyaan, weliba ay si toos ah u gaarsiiyaan deegaanada SSC. Dowladda federaalk Soomaaliya naftigeeda xoogaa dhaqaale iyo waxay gaarsiisaa leeyahay maxaa la yidhahda cunooyin iyo waxyaabo kaloo fara badan ay ugu talagashay dadka deegaanka barakacay. Waxaa kaloo la sheegayaa in hadda guul ay kusoo dhowdahay. Marka dowladda Jabuuti oo ku eedeysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu dagaalka faraha kula jiro, isagoo iyagoo ku eedeeyey inuu ninkaasi ka dambeeya dagaalka Laasacaanood. Laakiin hadda waxaa laleeyahay warkaasi wuu soo shaacbaxay, inkastoo asagu uusan dooneynin in la dagaalamo oo dadka laysku diro ama dhibaato loo geysto, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo dadka ee deegaanka SSC, maadaama 200,000 ay ka qaxeen magaalada Laasacaanood, ayaguna halkaas dagaal uu ku qabsaday, madaafiicna lagu garaacayo. Marka in SSC la caawiyo xumaan ma ahayn. Jabuuti ayada naftigeeda waxaa lagu eedeynayaa inay mar walba soo bushgareynaysa dagaalka in lasii wado, ayagoo Somaliland dabada ka riixaya ama gantaale iyo dhaqaale siinayo si dagaalka ay usii wadaan, iyadoo Muuse Biixi Cabdi halkaas oo taageero aada u fara badan ka helayo, laguna eedeynayo inay naftigooda Jabuuti colaada hurinayaan. Ayaguna waxay ku eedeynayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu colaada hurinayo oo dagaalka uu halkaas kasii wado. Marka isku soo wada duube, waxaa laleeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu si toos u garab istaagay reer SSC, isagoo mar walbana diyaar u ah inuu sii wado halganka iyo taageerada maaliyadeed uu siinayo reer SSC, maadaama ay yihiin dad dulman lagana qaxiyey deegaanadii ay nolol maalmeedkooda kasoo saari jireen, welibana meel duur ah iyo weliba tuulooyin ay kusii qaxeen. Weliba waxaa la sheegaya in qoys walba oo meel degnaa ay ku duldegeen ilaa shan qoys iyo lix qoys. Dadkaasoo waxaa laleeyahay xataa haddii uu roob yimaado dhibaato la kulmi doono, maadaama banaanada ay seexdaan, taasoo iyaduna ay tahay arrin dhibaato aada u fara badan loo geystay dadka reer Laascaanood. Marka waxaa laleeyahay rag fara badan oo ka mid yahay Caliire Cali iyo ninkii la yidhaahay oday oo asaguna ahaan jiray madaxtooyada Maxamed Cabdullahi Farmaajo kala shaqeyn jiray asagana, iyo weliba rag kale oo lasii diyaariyey, kuwaasoo lacag aada u fara badan u aruuri doono reer SSC, gaarsiina doono dhaqaalihii ugu horreeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo ama Nabadii Nolol ka yimidna SSC la gaarsiiyey. Marka waxaa kaloo la sheegaya in SSC ay ciidamo fara badan ay gaareen, kuwaasoo gurmad u fidinayo inay la dagaalamaan weliba ay rabaan Somaliland. Maanta waxaa ka dhacay halkaasi dagaal, ciidamada SSC ayaana weerar ku qaaday deegaanada ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin. Markii weerarka lagu qaado dagaalkuna oo kululaadana, waxay iyaguna bilaabeen inay madaafiic kusoo garaacaan deegaanada ay ku sugan yihiin garaadada halkaasi ku sugan. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu weli way kacsan tahay, maalinta 14aad dagaal ku socdaa, waxaana laga baqayaa inuu dagaalku uu joogsan waayo, maadaama garaadadu ay diideen inay wax wada hadal la galaan Muuse Biixi Cabdi, kaasoo asagu mar walba diyaar u ah inuu dhibaateeyo shacabka reer SSC. Marka waxaa laleeyahay dadka Soomaaliyeed waxay hambalyo u dirayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ku sugan dalka Turkiga. Inkastoo waxaa laleeyahay dalka Turkiga ay ka dhacday dhulgariir aada u fara badan, haddana asagu hadda xil uusan haynin, laakiin wuxuu yabo fara badan u sameeyey reer SSC in la taageero, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed dulman, haddana ay sida la sheegaya ay yihiin reer abtiyaashiis oo asagu oo hooyadiis ay tahay reer SSC. Marka waxaa la dhihi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaasi wuxuu ku helay taageero fara badan iyo ammaan fara badan, maadaama uu markiisa horeba ahaa nin dadka taageero oo dadka shacabkana ay jecel yihiin.
Marka waxaa la dhihi karaa eeddii ay Jabuuti sheegaysay hadda banaanka ay usoo baxday, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin eed ma ahine, waa kalsooni iyo taageero u muujinaya shacabkiisa, maadaama asagu uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalk Soomaaliya soo maray. Haddana inuu garab istaago shacabkiisa waxba dhibaataa ma lahan, maadaama asagu uusan hub u iibinaynin dadka reer SSC, uusan dhehaynin wax ku laaya ama wax ku dila, laakiin asagu uu diyaar u yahay mar walba inuu bixiyo dhaqaalaha dadka barakacay la gaarsiinayo, oo xagga cunooyinka iyo xagga raashinka iyo xagga maxaa la yirahdaa wax dhiska iyo tendhooyinka uu ka taageerayo reer SSC, oo laakiin asaga uusan ahayn qof colaad hurinayo ama dadka isku dhibaateynayo ama dadka isku gubayo uusan ahayn. Taas ayaa lagu ammaanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Jabuuti waxay ku eedanaysaa inuu dagaalka asagoo dhaqaalo ku bixinayo oo maxaa la leeyahay mar walba dagaalka uu hurinayo, laakiin taasi ma aha waxa lagu eedeynayo. Jabuutina waxaa iyada ay naftigeeda ayaaba eed loo haystaa kiiska arrinta Laascaanood ka socoto lug aada u weyn ayay ku leeyihiin leeyahay. Marka waa arki doonaa arrintaasi Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageeradiisa. Haddii aan ka gudubno, waxaan u gudbi doonaa magaalada Muqdisho. Maanta waxaa lagu dilay qof rayid ah, waxaana lagu dhaawacay qof kaloo rayid ah, taasoo la sheegay in qofka la dilay uu ahaa wiil arday ah, in qof kaloo shacaban asagana la dhaawacay. Waxaana halkaas ku dhaawacay ciidamada Eritrea ka yimid oo mar dhow dowladda federaalk Soomaaliya ee qalabeysay qeybtooda ugu horreysay. Ilaa iyo 1050 askari ayaa la qalabeeyey, kuwaasoo ayaga magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaana leeyahay ciidamada markay arkaanba dad ilaa dhowr qof iyo 5 qof iyo 10 qof ama meel saxmad ah markay arkaan, waxay sameynayaanba xabado ayay ridayaan. Marka waxay sheegeen in dowladda oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay waxay ka codsadeen in ciidankan tilaabo laga qaado, oo maadaama ay ciidan fiigtaalsan ay yihiin oo cabsi ka muuqato oo qalqal ka muuqdo, hubka ay wataan dadka isaga ridayo. Wiilkaas ardaygana bajaaj ayuu saarnaay ay ku dileen. Waxaa kale la sheegaya markay cariiri yar ama jaam yar ay dareemaan ciidamadaasi inay rasaasta iska furayaan. Marka maamooyin la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay dhibaato tahay in ciidankan magaalada lagu soo daayay ka duwan yihiin kuwii hore, maadaama ciidamada hore xabadaha haddii cariiri oo dhaco xabadaha kor u ridi jireen, kuwan laakiin dadka ayay ku ridayaan, waxay leeyihiin Shabaab ayaana soo weeraraya. Marka sharci xadeynaya ama ciidamada kala saaraya ama nidaam u yeelaya shacabka iyo ciidamada in hala keeno ayay dhahday. Waxaana ciidan ma ahin ee Xasan Maxamuud hanaga qabta ayay dheheen. Warbaahinta ayayna la hadleen hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geystay dadka shacabka ayagu ka socday. Marka waxaa leeyahay ciidanka Eritrea maadaama qoryo ay wataan hubna ay wataan, mar walba waxay isku taxallujiyaan in dadka ayagoo 10 10 iyo 15 iyo 20 u socdo. Waxaa laleeyahay waxay ka muuqda qalqal aada u weyn, taasoo ay ka cabsanayaan in shabaabka ama qaraxyo iyo wax lagu tuuro. Marka mar walbaba waxaa leeyahay qoryaha ayay dad ku taagayaan, dadkay cabsi gelinayaan. Waa niman hubeysan oo mar walba feejignaan ku jiro, laakiin de sidii laga rabay ma aha. Shacabkii qof walba kor yimaado waxay u malayaan shabaab ayaa laleeyahay. Marka waxay dhaheen ciidamadan waa iska fiigtaalsan yihiin, cabsi weyn ayaana ku jirto. Madaxweynaha Soomaaliyana sharci iyo nidaam ha u keeno ciidamadan. Haddii magaalada Muqdisho ku hayn lahaana ma suuragelayso, waa in ciidamada laga bixiya magaalada maadaama ay yihiin ciidamo xoogga Soomaaliyeed, hala geeyo meelaha lagu dagaalamayo ama shabaabka lagula dagaalamayo. Taas ayay shacabka soo jeediyeen. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud safar ayuu ku maqan yahay hadda, laakiin ma la ogaan doonaa markuu yimaado go-aanka uu ka qaato iyo sida uu macnaha ciidamadaas u waxeeyay. Waxaa la sheegaa mar walba dowladda Xasan Maxamuud ciidamadeeda inay isbarbaryac aad u weyn ay sameynayaan, maadaama shalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ka wada tirsan ay isku rasaaseeyeen isgooska Siinaay ee degmada Wardhiigley. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamadaasi ilaa 5 qofood ay ka dhaawacantay askartii halkaas ku dagaalamay iyo qof shacaba. Waxayna sheegeen ciidamada booliiska inay soo qabteen 2 qofood oo dadkii dagaalamay ka mid ahaa, taasoo ay ku eedeeyeen inay dhibaato ay ka geysanayeen isgooska Siinaay. Marka mar walba ciidamadu dagaal way sameeyaan, rasaasna way ridaan, cabsigelin ayayna sameeyaan. Marna ayaga isdagaalayo, marna waxay sameynayaan isheeg maxaa la ayaga ayaa isdagaalaya, marna shacabka ayay leynayaan. Marka waxaa fiican in ciidamo gaara magaalada loo daayo, ciidamada militariga oo gooni u socdo, kuwa booliiska gooni u socdo, nabad sugidda gooni u socdo, taliyayaasha ciidamada oo aagaga dagaal ku jira oo magaalada joogo, waxyaaba isdhex yaacaya. Marka waxaa fiican magaalada haddii la imaanayo in ciidamada mar walba isku dhacaya laga hortago. Teeda kale askartii oo socota waxaa waa ladin hubinaa, askar inaad tihiin inaa caddeena ladinka rabaa, kontarooladiyaa laysku dhibaatayna. Marka askari socdo hubeysan haddii lagu rabo lagu hubina, rasaas ayuu ridayaa. Marka taas ayaa dhibaato keentay. Marka mar walba waxaa fiicnaan lahayd in ciidamada saan laga bedelo oo nidaam loo sameeyo, oo marka ay soo galayaan kaarar iyo waxyaaba aqoonsi la sameeyo oo isku soo dhawaansho ciidamada la dhex sameeyo. Marka intii dhibaato ay geysanayeen ayaguna dadka ay leyn lahaayeen. Shalay isgooska maxaa la yidhahdaa Sinai waa loo kala cararay, dadkii dhibaato, dad dhaawacmay iyo dad orday iyo dad meel goobahooda ganacsiga xirmay ayaa ka dhacday. Marka dowladda federaalk Soomaaliya mar walba waa lagu eedeeya arrintaas. Waxaa fiican in ciidamada isku dhacyadooda la yareeyo, layskuna soo dhaweeyo, kontarooladana la xadeeyo. Teeda kale ciidamadu inay xiriir leeyihiin oo haddii ay ciidamada halkaas ku socdaan loosii sheego, la yirahdo ciidamadaas waa ciidamada dowladda ka tirsan, ha lasii daayo. Marka akheeray Arrintii ugu dambeysay intaas ayaan kusoo qaadanay. Waan ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaa mar walba inaad YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo followga mar walba aadna soo dhahdin. Tani kulantaan dambe xisalan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.